Ururka Al-Shabaab ayaa dalbaday in la cafiyo, iyaga oo sheegay in isu soo dhiibayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Ceelbuur ayaa gacanta lagu dhigay, iyadoo ciidamada uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar ay la wareegeen deegaanada hoostaga magaalada Ceelbuur. Sheegaraya Soomaaliya warkan idinkula wadaagi doona xogta muhiimka ee kasoo kordha dagaalka dowladda Soomaaliya ururka Al-Shabaab ka dhex qarxay. Cali Dheere ayaa dalbaday inay ururka Al-Shabaab doonaya inay isu dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee laga joojiya xabadda. Maxayse dowladda Soomaaliya ka tiri? Xildhibaan Jacfar oo nala wadaagay xog ku saabsan dagaalkii ka dhacay degmada Ceelbuur duleedkeeda ee Sheegaraya. Marka hore warbixintan idinka oo meel walba ku tooraya muuqaalkan, sidoo kale qeybta faalada ayaad nagula wadaagi karaysaan aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Xogo kala duwan oo soo baxay ayaa waxay muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi qorsheynayso inay ururka Al-Shabaab gebi ahaanba burburido, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay soo saareen war ay ku sheegayaan inay diyaar yihiin ay isu dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayna hadda u baahan yihiin in laga kor qaado culayska. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in markaasi ay ku howlan tahay sidii ururka Al-Shabaab gebi ahaanba dhulka loola simi lahaa, iyadoo kooxda warar ay soo saartay ay ku sheegtay inay diyaar u tahay xilligan inay gebi ahaanba isu dhiibtay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab uu waqti gebangabaa marayo, islamarkaana saacadaha soo aadan ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku howlan yihiin sidii ururkan loo dabar ajar lahaa. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wafdi uu hogaaminaya ay dalka Eritrea ku joogaan socdaal ay ugu kuwargalayeen xaaladda ciidankii Soomaaliyeed ee waddankaasi ku tababaranayay, ayaa waxay sheegeen saacadaha soo aadan ay magaalada Muqdisho kasoo dejinayeen ciidamadaasi. Waxaana markaasi sidoo kale laga soo saaray digniin adag oo ku aadan qaraxyo ay ururka Al-Shabaab hogaaminayaan. Wasaaradda wararka xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saartay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda dalka, iyada oo shacabka ugu baaqday inay feejignaadaan weerarada Al-Shabaab. Qoraalka wasaaradda warfaafinta oo aada u dheer ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka qaranka iyo shacabka oo isgarabsanaya ay si xowliya guul uga gaarayaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, islamarkaana laga dilay in ka badan 200 oo xubnood, sidoo kalena guulo laga gaaray deegaanadii lagu dagaalamay iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya waxay bogaadinaysaa ayagu shacabka oo markii ay garwaaqsadeen hagardaamada Al-Shabaab si buuxda uga garab istaaga ciidanka qaranka kuna biiriya dagaalka looga soo horjeedo iyaga oo weli ku guda jira dilka dadka shacabka ah, burburinta kaabayaasha sida ceelasha, beeraha, buundooyinka, wadooyinka iyo wixii la mid ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in laamaha amniga qaranka oo gudanaya waajibaadkooda sugidda amniga iyo difaaca shacabka ay ka go-an tahay inay cawaaqib kulul marsiiyaan ururka Al-Shabaab. Wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay kow in shacabka ay muujinayaan feejignaan guud, gaar ahaana inta uu socdo howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Si gaara dowladda waxay milkiilayaasha hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha kale ee ganacsiga usoo jeedinaysa inay muujiyaan taxadar dheeraad ah. Muwaadiniinta waxaa loo soo jeediyey markaas inay taxadar leh xaaladda ula socdaan, islamarkaana ay yareeyaan tegista laga maarmi karo ee goobaha ay khataraha amni ku badan yihiin. Waxaa laga xasuusinayaa milkiilayaasha guryaha, hoteelada, markaasi gariishada iyo goobaha kaleba inay il gaar u hayaan dhaqaaqyada ka socda goobahooda ganacsi, maadaama ururka Al-Shabaab ay isku dayeen inay qaadaan tallaabo kasta oo ay arrimahaasi oo dhan uga guuri kaarin karaan. Sidoo kale ciidamada amniga ayaa la sheegay inay ka go-an tahay inay sii wadaan howlgallada qorsheysan ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Sidaas daraaddeedna waxa ay sheegtay dowladda inay ka codsanayso shacabka inay dulqaada dheeraada muujiyaan. Sheegaraya xogaan qaybta falan guri wadaaga aragtidii tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.